Siilka hooyada iyo tii aad ka imaatay tee u socotid ba way kibirtay. Nacladii siilka kintirkeeda laga soo jaray. Orod kintirkaaga raadso, doono, cadaalad baa u baahan tahay. Nacladii naclad kala jirin. Kintir mariid anaa ila hadlaysaa, siilka hooyada wasay. Kintirkaaga doono, nagaahe urto urto. Naag aana kintir lahayn horta wax ima soo qori karto. Naag aana kintir lahayn aan wax ima soo qori karto. Orod meesha lagaaga jaray, bisadii lagaa siiyey, orod ka soo doono. Bilaaya idin doodee. Salmaay, Salmaay, Ilaahay markuu xijaabka kuu kaso waa iska xijaaban doontaa, laakiin at least dad sooman baa jiro, yaro qanciyo, xijaabkaaga xiro, ummadda ka xishooa. Daaftada xoqanaya xataa wallahi waa soo gelina oo billahi oo tallah.
Waan u xiisay adduunkii dadku kala xishoon jiray. Awood baad maanta isbidaysaa, qab baa maanta kugu jira.
Salma Riyaana lagu wada kacsan yahay. Maxaa lagu haystaa Salma Riyaana?
Salma, aniga marka inaad qolol iisoo gashaan igu caynaysaan soomaha, madaxweynaha Dumarland bay isku malaysaa, naag yaro qaawanoo saan waa daba sawir qaawan waa idiin soo saartay, magaciigana madaxweynaha Dumarland ka dhigay. Car naagtii dambe qol iga soo furatano. Dadka aniga faana ma ihi, dadka istustuskan yaqaana ma ihi. Way idin dhibaysaa, way idin dhibaysaa. Madaxweynaha Dumarland baarigaa soo gasheen ha maseer maseer baa idin ahay. Waxaad ka xanaaqaysaanna haddaaba magaca ka dhigtay, waxaad ka xanaaqaysaanna waa ka dhigta. Waa kaa Salmaryaan iguma qoran, aniga madaxweynaha Dumarland iga qoran. Qofka wax ka qaadaysiin markaa arko hadda kadib. Dheer caawa was dab saareen laba wiiga kusoo silciyey walacaan ahaa like caaba ahaa, like markuu yahay mataqaanaa, like silly camal markuu yahay. Anigana sidoo kaleeto wuu idaawadaa markaas eega. Wallahi, wallahi, jacaylka rasmiga.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeen maalinkay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxiib yaal. Sada dhaca muuqaal ku aragteen, Salmariyaana ayaa 24-kii saacadood u dambeeyey lagu dheganaa social mediaha. Saaxiib yaal, haddaba Salmariyaana ayaa lagu eedeynayaa inay dhaqan kala faafinayso, kaar dumarlaannimo ah soo xoqotay, dumarkiina ay kolba dhaqan ula timaado oo ay tijaabinayso. Qaarkood waa ka diideen, qaarkoodna waa aqbaleen. Bal saaxiibayaal, Salmaryaana waxyaabaha lagu eedeeyey raggan oo kasoo sameeyey muuqaalo badan, bal la daawo.
Qab baa maanta kugu jira. TikTok followers baad heshay yar, laakiin waxaad ogaataa maleeleyba dadku way follow garayaan. Waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ahaa oo TikTok followers una jirin oo afar juhalo aha oo naftooda cuqdad u qaba oo ku taageerayo, meel walba kuugu soo qoraya madaxweynaha Dumarland iyo wax noocaasa kuugu soo qoraya, iyaga laftirkooda awood ayna lahayn, tooda ay u cararayaan. Adduunka oo dhan uu kaa sarreeyo, lagu dul socdo, aada awoodin caradan ku dul saaran inaad iska dulqaado. In la isxisaabinayo, in la isxisaabinayo. Qabkan kugu jira diin ogol xataa ma jirto. Yani diin muslin iyo sharaf muslin iyo karaamo muslin iyo dhaqan Soomaali midna kaama muuqdee. Diin kaleoo lagugu riixaya xataa ma jirto, waayo diin dunida ka jirto oo ay ku qoran tahay characterka sidan u xun. Characterku waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ahaa sheega weeyaan. Waxbarashaan kaa muuqano, ignorant baa kaa muuqata, diin baan kaa muuqanin, dhaqan Soomaaliyeed baan kaa muuqanin, dhaqanka kuwan aad isku dhadhajinaysaan kaa muuqanin. Afar juhala aha baad heshay, afartaa juhalada aha baad sidaa doonta ka yeelaysaa. Kuwaad sidan maanta u aflagaadaynaysaana iyaga weeyaan. Isla videogana waxaa laga yaabaa afartaa juhalada ahaa ee naftooda fiiri. Afarta juhalada ee qoftan u niikiya ee follow garaya waxa weeyaan waa afar iyagu naftooda khalad ay ka galeen, bini aadamka inay ku nafisaan jecel weeyaan. Way ordaysaa, waxay guursanin cabtoy ahaa, kii cabtoyga ahaa baa soo furaya. Cuqdad bay nafteeda iyo dadkeeda iyo Soomaaliba u qaadaysaa. Annagu mas-uuliyadda ma qaadayno. Kuwan gabadhan u niikiya ee gabadhan heerkan gaadhsiiya maanta inay sidan ugu jeesjeesto dhaqankii iyo diintii, war waan soomanahay naga xishoo bay usoo qoreen. Waan soomanahay naga xishoo. Markaasay ku leedahay bahal madow haddaad xoqdood meesha noo soo dhigto waanu ku mantagaynaa, una faa'iidada noogu jirta maxay tahay? Halkaasaanu taagannahay haddaanu Soomaalinahay. Halkaasaad naga soo gashay, naga xisho oo na ixtiraam. Luuqadii baad nagula hadlaysaa, walaalayna ixtiraam. Nobody oo perfect aha, nobody. Way yar tahay qof Soomaali dunidan, ma jiro qof perfect ah. Qof diinta sida ay tahay oogu dhaqmaana waa uu yar yahay, oo qof kastoo bini aadama Ilaahay baa khalad u abuuray, laakiin ugu yaraana ixtiraam oo dadka ixtiraam. Maanaa kule perfect baan ahay? Waa maya. Ma kuwan ku daawanaya kuusoo qoraya naga xisho waa perfect? Waa maya. Laakiin ugu yaraan iimaan bay leeyihiin. Waa bil Ramadaana, dadka ay kaga xishoonayaan. Waan ka xumahay qofka noocaasa ee sidaa u dhaqmaysa welida taageeraya inay jiraan. Gabadh bayna ixtiraamaynin, wiil bayna ixtiraamaynin, Soomaali bayna ixtiraamaynin, dhaqan Soomaaliyeed bayna ixtiraamaynin, diin bayna ixtiraamaynin. Diintay doontaba ha ahaato, diin character noocana ku qoraysa ama Bible ha ku qorta ama kitaabka Qur-aanka, character noocana diin ogol ama ku faraxsan oo leh characterka noocan oo kale ah qof kale dunida meel laga jecel yahay ma jirto.
Ani ignorantiga dadka ahee meeshan igu soo qoray waxaan la yaabaa, dad wax bartay miyayna jirin oo qofkan runta u sheega, oo weliba gabdha ah oo say wallaahi ama ha ahaadaan ama Soomaalida kale ahaadaan, wax bartay oo qofkan ku yidhahdo, "Walaalay, sidan naguma matashid, sidan gabadhihii Soomaaliya dhaqankoodiina ma aha, dadkii Soomaaliya dhaqankoodiina ma aha, diiniyanna waxani wax qurux badan ma aha." Ma waxaan leeyahay diintaad haysataa fuxun miyaan leeyahay? Lakum diinukum waliya diin. Diin kasta waa ixtiraam bay naga mudan tahay, laakiin diin ogol maba jirtaba qofku inuu character noocan oo kale ah uu represent gareeyo. Waan u xiisay adduunkii dadku kala xishoon jiray ee waxyaabaha qaarkood laga xishoon jiray in meesha lala soo fadhiisto. 1.6 million oo follow oo ku follow garaysay baad maanta saa ugu jees. Bal awood kale Ilaahay hadduu ku siin lahaa, dadka maxaad ku samayn lahayd? Hal maroo TikToka dhab uu hawada ka baxaad, gebigaaguba aad ku eg tahay. Aad baan uga xumahay waxaan wax disgusting noocan oo kale ah. Aad baan uga xumahay dadkeena inay heerkan soo gaadheen oo weliba ay push gareynayaan oo ay daawanayaan.
Salma Riyaana lagu wada kacsan yahay. Maxaa lagu haystaa Salma Riyaana?
Salmaay, Salmaay, Ilaahay markuu xijaabka kuu kaso waa iska xijaaban doontaa, laakiin at least dad sooman baa jiro, yaro qanciyo, xijaabkaaga xero, ummadda ka xishoowa. Haddaan futada xoqanaya xataa wallahi waa soo gelina oo billahi oo tallahi. Aalada ayaa iskale, social media iskale, aniga iskale, moobeelkaaga iskale, waa kaasa.
Dumarkii dhihi jiray madaxweynahayaga ayay ta waa dumarka qaar, dumarka sharafta leh, akhlaaqda leh, caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah. Taas madaxweyne ii tahay wallaahi inayna dhahayne. Qaar ka mid a dhihi jiray madaxweyne noo tahay oo waxay ku yidhaahdeen, "Walaale, waad kibirsan tahay, bisha Rabadaan cawradaada naga asturo, bisha Rabadaan keliya ta walaale xijaabkaaga soo qaado." Maxay ugu jawaabtay hablahaas?
Kibirtay siilka hooyada iyo tii aad ka imaatay tee u socotidba way kibirtay. Nacladiyay siilka kintirkeeda laga soo jaray. Orod kintirkaaga raadso, doono, cadaalad baa u baahan tahay. Nacladiyay naclad kala jirin.
Okay, wallahi gabadhaas aniga wax nacayba oo aanu qabaa inaysan jirin, laakiin mid baa idin fahansiinaya gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamkayga mudano. Horta arrinka mataqaanaa dumarka in la beer la xabsado waxyaala badan baa lagu gudbisadaa oo mataqaanaa lagaga faa'iidaystaa. Gabadhanina mar kasta way idi tijaabisaa, idinkuna waa ka diidaan. Aad iyo aad baa horta ugu mahadsantiin inaa waxyaalaha qaar ka diidaan, inkastoo waxyaala badan mataqaanaa dartiin ay u samaysay oo idinkuna aa uga aamusteen. Gabadhaani nin caddaanaa qaba, inaynaan isku dhaqan ahayn oo isku mataqaanaa qaab ahayn oo isku si aynaan u dhaqmin waa wada ogtihiin. Soomaalidina inay ku dhex jirtay rabtaa. Si ay Soomaalida ugu dhex jirto waxay xoqotay kaadh dumarlaannimo la yidhaahdo. Kaarkaasi wuxuu u fudaydiyey ayadoo hurdo ka soo kacdo xabajale inay live soo gasho, mataqaanaa madax qaawanoo Ilaahay arkaa. Ma fahantay? Adoo waa ku qaadateen taas. Alla yaaba anugu gofsan u qaawan sidee dumar u idhahdeen madaxweyne noo tahay. Haddana waa laga soo gudbe. Waxay haddana bilowday ninka qabaa dhaqamadii uu lahaaye, mataqaanaa hadday Halloween tahay iyo hadday Christmas Day tahay iyo hadday tahay Valentine Day iyo wixii o dhan inay isku soo dhex gudbisato. Maalin kastoo la taagan yahay way u dabaaldegtaa. Halloweenkii baa ugu dambeysa, waatii u dabaaldegtay oo laysku wada qabsaday qalbi iyo gabdhihii mataqaanaa de sharaftii akhlaaqda lahaa waa kuwiis haysteen. Waa tii laga soo gudbay. Haddana mataqaanaa Valentine Dayga waa tii ninka afka iska jaqjaqayeen, haddana Valentine Dayga u dabaaldegaysa taas, laakiin laguma baraarugina, waa laga wada aamus. Maanto ay bil Rabadaan tahay u darnaydba, maalin kaleba yeelkeede bil Rabadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhahay shayaadiintii waa xidhxidhay. War waa bil cibaado, war 11 bilood baa dambaabayseen, war 11 bilood baa iscaayayseen. War qof walowba mataqaanaa bishaas dembiga aad samaysaa bilaha kale uu ka dembi weyn yahay, taa inaa ogaataan wey. Waa bil khayr, waa bil mataqaanaa wixii ku dhibaya shaydaankii silsilada lagu xidhxidhay, waa bil cidqa min annaara. Bishaa Rabadaan bay biyo la soo fadhiisatay livekii. May caddayn inuu soon ka jaban yahay, inaysan tahay, inay adugu iska soo gashay, wayna madax qaawanta. Hablihii muslimaadka waxay ku dhahan, "Walaalay, madaxweynaha iyaga baa tahaye, please is astur," bay ku dhahdeen. Wixii cayd ka dhacaysa waa arkayseen. Ya waidaa qiila lahum ittaqi illaah akhadathu alciza. Markii lagu yidhaahdo ittaqu Allah, Ilaahay ka cabso, akhadathu alciza, isla weyni bay qaadayaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Qofkuna haddii markaad ku tiraa Ilaahay ka cabso uu isla weyne qaado, ma dhowa qofkaas, mahee dhowa. Gabadhaa wax kale laguma haysto.
Walaalay, nin caddaanaa ku qaba, laba mid naga dhex baxo. Dumar kaloo caddaan qabaa waa jiraane, suuqaa gal. Amaa walaalay, dumarkayga iyo caruurtayda iyo mataqaanaa dadkayga akhlaaqda hanaga waalin. Intaasu wey waxaa laysku haystaa. Markaa bal intaa fahansiiya inantaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Munaafiqiin kulligiin, munaafiqiinaad tihiin. Waa dadka keliya oo ka xishoodo hooyada naaskeeda inuu caano ka imaanaya ilmaha siinayso. Waxaas ceeba u aragtaan, laakiin qabiil laga arko ceeb uma aragtaan, in laysqarxiyo ceeb uma aragtaan. Munaafiqiin hadduu jiro idinka. Haa, ani qalad markaan waxyaalaas kama xishooda. Ani waxyaalaas waxaa u arkaa wax aad u qurux badan oo beautiful ah. Wallahi alcadiim, wallahi wax aad u qurux badan oo beautiful ah. Gabadhan hadda naaska maba jeclo, waryaana yar, maasha Allah, 2 sano iyo 6 bilood naasaa siinayo. Haa, soonku waa waajib, haa, laakiin haddaad naas nuujinaysid waajib ma aha. Saa maqlay weeyaan, shiiqidaa soo hadlaan dembi ha gelin haddee. Meeshaan baa haddaa soo galo, waxaad moodaa aakhiradeena iyaga saxiixeen. Ma saaman tahay? Salaad ma tukatay? Ma xijaaban tahay? Naga tagayaa kaa sheekaysana, xataa jabigaa naga wasinaya.